Sidaad ka yeesheen marxuumkaasi waa si ka baxsan bani aadamnimada.
Sidaan la wada soconno, iminka meydkii baa la keenay. Bal ka waran meydka iyo dowladda Soomaaliya fariintaad u dirayso?
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Cabdinaasir Xasan Dahable oo maanta halka meydkiisa yimid. Dilkiisuna dil foolxun buu ahaa. Wararkuna siday caddaynayaan in gacan ka gardaran ay dishay baa muuqata. Dowladda Muqdishona aanay ka howlgelin siday usoo qaban lahayd dembiilayaashii, weliba ay mid kale ku darto dadkii ay saaxiibada ahaayeen ay deganaayeen ilaa maanta ka yihiin xaaladooda aan laga warhayn. Fariintaan u diraya waxa weeye, sidaad ka yeesheen marxuumkaasi waa si ka baxsan bani aadamnimada. Tusaalaan soo qaadanayaa Turkiga markii lagu dilay 2021-kii Jamaal Khashoggi, dee wuxuu soo bandhigay wax walba la socday, laakiin iyaga ilaa maanta wax walba lagama hayo. Sidoo kalena waxaan tacsiib dirayaa ehelkii shalay ka dhintay isna xildhibaankeenii ahaa golaha xaggaa joogay. Inkastoo dee ay sifo sharciga ka marsan ay ku joogeen, haddana muwaadin reer Somaliland taa laftigeeda way siyaasadeeyeenoo waxyaabaan u qalmin bay xildhibaan ka sheegeen. Marka waxa weeye fariintu wartii bini'aadamnimada haddaynu siyaasadda u kala tegno, reer Muqdisho maydaan sabin.
Way idinku marka Somaliland la keenay, ma la filayaa in meydka la baadho oo wax xog badan laga ogaado?
Haa, waa run. Iminkaba kolley hay'adaha ku shaqada leh baaritaan bay bilaabayaan. Markay ka dhamaystaanna kolley waa la aasi doonaa. Markaasaa laguma aasi ilaa la ogaado oo ay baadhaan hay'adaha xaqa leh. Wixii la xidhan kolley guddi baa xil saaran oo sheegi doonta insha Allah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.